Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad, xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka Soomaaliya uu dastuur la'aan noqdo, islamarkaana waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dalka, maadaama duruufaha jira aysan suuragal ahayn xilligan in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay qaadaan tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortegayo in dalku uu dastuur la'aan noqdo. Sidoo kalena waxa uu kula teliyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta dastuurka dalka oo ay waajibaadkaas u gudbiyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qabta dastuurka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in muddada dhaqangalka dastuurka ku-meelgaarka ah ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortegayo in dalku dastuur la'aan noqdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa uu intaas ku sii daray in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay u gudbinayaan waajibaadkaas baarlamaanka 11aad ee 2021 iyo afti dadweyne oo loo qaadayo dastuurka iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad, gaar ahaan firqadiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2020-ka, si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax madaxweyne. Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.